أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. العتق، أي هذا كتاب أحكام العتق. Wuxuu sheekhu halkan ka guda gelayaa gunaanudkii kitaabka. Sida caankii la yaqaano, culimmada muslimiinta iyo fuqahadana lagu yaqaano, kutubta markay ka hadlayaan ama markay qeybinayaan, cafwan, waxay u qeybiyaan afar rubac: rubcu alcibaadaat iyo rubcu almucaamalaat ama buyuuc ama beyc kaa tidhaahdaba, rubcu annikaax iyo aljinaayaat. Waxyaaba ku dhex dhex jiro iska tawaabicana waa jiraan. Maalan hadda beyc oo kale tawaabic buu leeyahay, waxyaabahan beyc ahayn baa jiro, laakiin beyca la iska dabageliyo. Kitaabuljinaayaatna isaguna kadaalika tawaabic buu leeyahay. Afartaa rubuc markay dhammaystiraan ayay waxay ka hadlaan cidqiga iyo xoraynta. Axkaamta markaan maanta bilaabayno, sida khaalibka ah, axkaam lagu dhaqmo mawaaqiceedii jira ma aha. Waa fiqhun yacni indarasa madaa wanqadaa. Ilaahay jala wacalaa inuu soo celiyo maalmahana waan rajaynaynaa, muslimku uu cizigu lahaa iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo qiimihiisii inuu Ilaahay soo celiyaan rajaynaynaa jala jalaaluhu. Cidqiga marka culimmadu xikmada ku jirtay kutubtooda ugu gebagabeeyaan iyagaa sheegay, waa min baabi atafaa'ul, maadaama uu waxaasoo cilmiga fiqiga ka soo hadlaan ama axaadiida, kutub axaadiid alaxkaamna waa sidaas. Ilaahay jala wacalaa ba waxay ka rajaynayaan oo ka tamcayaan oo ka qundaraynayaan inuu iyaga naftooda iyo qaraabadooda iyo dadkooda inuu ka xoreeyo naarta. Kadaalika waxyaabaha shahawaadka nafta ah ee riyaaga iyo sumcadda ee qofka muuminkaa qalbigiisa geli kara ama loo yaqaano ashirku lasqar, Ilaahay jala wacalaa inuu naftooda ka xoreeyo hawadeeda, taasaa asal u ah. Alcitqu luqatan alistiqlaalu. Cidqiga xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alistiqlaalu, gooni noqosho ama xorriyad. Istiqlaalka waa taqaanaa, waddankaa xilligaasu istiqlaalay, istiqlaaliyad baan rabaa, istiqlaaliyad ma haysto, Soomaalida ergaa uga isticmaala. Marka istiqlaalku bimacnaa waa un xorriyad waay. Alistiqlaalu waa xorriyad. Wa sharcan, xagga sharcigana waa isaalatu riqi, addoonnimada zuulinteeda wey, can aadamiyin, bini aadam iyo bashar xaggii laga zuuliyo, laa ilaa maalikin, mid kaloo lahaada xaggii maya, taqaruban, dhowaansho, ila Allaahi, alle xaggii loo dhowaanayo, tacaala sareeye, daraaddeedna loo sameeyo. Wuxuu yidhi cidqiga xagga sharciga waxaa la dhahaa waa in qof bashar iyo bini aadama addoonnimo laga zuuliyo, iyadoo markii addoonnimada laga zuulinaya meel kale aan loo rarayn, meel kale aan loo rarayn. Maalan qofkan waa in la yidhaahdo Ilaahay wejigiisaan kuu xoreeyey, anta xurun liwajhi illaah, Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey. Laakiin waxaa la ogolayn qofka inuu addoonkii xoreeyo, laakiin cid kale inuu ku wareejiyo, cid kale inuu ku wareejiyo, sida sheekhuu ku tusaalaynaya, sida waqfka oo kale, inuu yidhaahdo waan ku waqfayo, waxaan kugu waqfay oo kugu hagaajiyey masaajidkaas ama fuqarada ama masaakiinta, saas oo kale. Marka taasi xorriyad ma aha. Qofkii milkii buu ka yuu ka gacan buu ka baxay, gacan kaloo caamuu galay. Marka hore mid khaasuu ku jira, marka horena mid adigoo taadoo khaasuu ku jiray, haddana mid caamuu galay. Sidaa darteed isaalatu riqi can aadamiyin laa ilaa maaliki waa sidaa, mid kaloo lahaadiya maalik kale xaggii in loo wareejiyo maya, oo taa riqi la odhan maayo. Taqaruban, dhowaansho daraaddeedna loo xoreeyo, ila Allaahi, Ilaahay jala wacalaa loogu dhowaanayo. Midaasaa marka maxay noqonaysaa? Cidqiga sharciga waa mida, cafwan, cidqiga sharciga midaas. Arkaanu lcidqi, tiirasha uu ku taagan yahay cidqiga ayuu halkan kaga hadlaya. Arkaanu lcidqi alaaatun, waa saddex.
Catiiqun, mid la xoreeyey oo addoonkan la xoraynayo, wa muctiqun, iyo mid wax xoraynaya, waa sayidkan iyo qofkii iska lahaa, wasiiqatun, iyo erey iyo weer la isticmaalayo. Waa saddexda arkaantiisu. Haddaad maqashid waxbaa la xoraynaya ama addoon baa la xoraynaya ama xorriyad, waxaasoo kale, waa in la helo saddexdaa: cid la xoreeyo, cid xoraysa iyo hadalkii la isticmaalayo. Shartulcatiiqi, midka la xoraynayo ama addoonka la xoraynayo shardiga loo xidho. Shartulcatiiqi, addoonka la xorayn shardiga loo xidhaay, anlaa yatacallaqa, waa in uusan ku dhegin, bihi addoonkaasi, xaqun laazimun, xaq waajiba, xaqaasoo hayru cidqin, addoonni xorayn aan ahayn dhicafo, xaqa laasimkahoo yamnacu diidaya baycahu, addoonkaa isaga iibintiisa. War badan buu sheekhu sheegay, laakiin waxaa lagu soo ururin karaa hal qeyd. Waxaa la odhan karaa addoonka la xoraynayo, qofkan marka la xoraynayo addoonka hal shardi baa laga rabaa bes. Shardigaa waxay culamo yidhahdaan anlaa yatacallaqa bihi xaqun, waa inuusan addoonkan ku xidhnayn xaq kale, xaq kale waa inuusan ku xidhnayn. Marka sheekhu quyuud fiican buu daba dhigay, lakiin culamada qaar intaas iskaga soo kaabsadaan. Wuxuu yidhi waa in uusan addoonkan ku xidhnayn xaq, xaqaasoo weliba laazimun waajiba, kaasoon ahayn hayru cidqin, xorayn waxaan ahayn, kaasoo yamnacu diidaya baycahu in la iibiyo. Xaqa muxuu noqon karaa marka? Waa xaq addoonka ku dhegan. Xaqaa imse qeyd buu leeyahay? Dhowr qeyd. Kow, waa xaq laazima. Labo, xaqa laasimkaana cidqi ma ah, waa waxaan cidqi ahayn. Saddex, xaqa laasimka wuxuu diidayaa in addoonka in la iibiyo. Tusaale waxaa waa bay culimadu yidhahdeen sida rahanka oo kale. Qof baa deynka ka qaadatay, bankii baa tagtay, waxaad ka qaadatay 10 milyan oo Kenya money. Aan ka soo qaadnay in addoommo la isticmaalo oo qofka uu haysto addoon bashar oo bini aadan ah. Hadda waxaa la isticmaalaa shaqaalo qofku shaqey, lakiin addoommo maaha kuwan. Waa dad agreement iyo heshiis idin ka dhexeeya, maalinku rabana kaa tegi kara, markuu heshiiska dhammaadana wax xaqood ku leedahay lama arko. Addoonku laakiin sida xoolaha la soo gadan jiray, suuqa intii la tago baa sida gaadhiga iyo loo soo gata badeecada loo iibsan jiray oo loo milkin jiray. Marka qofka bangigiibu wuxuu ku wareejinayaa addoonkiisoo maalan 15 milyan suuqa qiimaha ka jooga. Markii la yidhaahdo yacni wax lagaa sii hayo sharciyad iyo wasiiqada, wasaa'iqda waxaan loo yaqaanay bangiyadu ay qaadaan, ama dadka inta badan deymaha kala qaadanaya, waxaa la yidhahdaa waxaan kaa haya keen, wax lagaa sii hayo, sabarloogada guriga iyo gaadhiga sharciyadiisa iyo waxyaalahaasoo kale, dhulkaad leedahay sabarloogadiisa iyo waxaasa la iska qaada. Qofkii marka bangigan uu deynta ka qaata ama shakhsigan ama kambanigan buu wuxuu leeyahay addoonkaygan haysta, intaan xoolaha ka gudayo addoonkaygan sii haysta. Addoonkii noocaasa ma xorayn karaa? Waa maya, ma horayn karo. Addoonka noocaasa sayidkiisii ma odhan karo waan xoreeyey. Sabab, xaq dad kale leeyihiin baa addoonkan ku xidhan. Addoonkan waxaa loo haystaa dayn dad ka maqan. Haddii addoonkan la xoreey wuu iska dhaqaaqi, dantan dayntood yay u raacanayaan berita marka yay u raacanayaan. Waa adigoo hadda maalan yidhi tusaale kale, bangi baad lacag ka qaadatay, sabarloogadii waxaad u dhiib dhulkaad u dhiibtay. Dhulkaa ma gadi kartaa? Ma gadi kartid dhulkaa, waayo intuu doonay ha noqdo. Waad aragtay hadda dhulalka markii silii la kala gadanayo, dee looyaraa wax kala gada. Dhulkan wuxuu baahan in lasoo baadho dadkii iskale iyo sharciyadiisa, in la iibiyey, inay cid ku dhegan tahay, nidaam qaan maxkamad inay haysato. Waxaa markii lasoo baadho la ogaado cidda iskale iyo milkiyaddeeda, xataa sharciyadan miiska la saaro inay sax inay feeg yihiin, kadib baa beec iyo iib iyo heshiis laga wada hadla. Marka addoon warkiisa uu yaallo waxaa weeye meel walba oo la og yahay in kambeniga ama shirkadda ama bangiga inuu u yaallo rahan oo lagu dhegan yahay, waan gadaya, waan xoriyey, ma soconayso, maba soconayso, maba xoroobayaba, lama ogol. Sababtoo ah addoonkan xaq laazim oo qasaba oo cid kale ay leedahay baa ku dhegan oo diidaya in la gado. Waayo gadidiisa waxaa ka dhalanaysaa nidhi dad kale xaqood in la duudsiiyo, taasaa ka dhalan, taasaa ka dhalanoo dhulkii aad adigu bangiga sabarloogadiisa ku wareejisoo damacday weeye inaad kambeniya shirkad kale ka gadato, waxaan soconayn.
Shartu lmuctiqi, qofka wax xoraynaya, cafwan, shuruud lmuctiqi dheh, kaasi hal sharti buu ahaa, waa addoonka la xoraynaya. Maxaa laga wadaa marka? Addoonkan waa inuu yahay addoon adig gacantaada ku jira, wax xaqoo laazimana uusan ku xidhnayn oo diidaya beeciisa. Marka waad dhihi kartaa hebelow, Ilaahay dartii baan kuu xoray, uu dhaqaaqi. Lagamana noqon karo cidqiga, lagamana noqon karo, sida talaaq iyo nikaax iyo lagama noqon karo. Waan ka noqday ma jirto, waan ku xoreeyey, waan dhaqaaqaya. Shuruud lmuctiq, qofka wax xoraynaya shuruuda loo xidho. Yacni qofkan odhanaya addoonkan Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey ama xor baa tahay, ma qof walbaa iska odhanaya mise dad gooniya wax xorayn kara? Waa qofkii marka laga helay shuruuda. Shuruud lmuctiqi khamsatun, qofka wax xoraynaya shuruudda loo xidhayo shan wey. Kow, an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax xoraynaya maalikan mid iskale liraqabati qoortan. Addoonka waa inuu isagu leeyahay. Kow, qofka wax xoraynaya ciddan uu xoraynaya waa inuu isagu leeyahay. Hadduu yahay addoon cid kale leedahay ma xorayn karo, waa baycu fuduuli, yacni waa tasaruf fuduuli aan dhaho. Hadduu dhow waan gadi ama waan xorayn lama ogola, maba soconayo. Hadduu cid kale sheer kula yahayna qeybtiisuunbaa xoroobi. Waa addoon aan isla soo gadannay, 1,500,000 oo Kenya money laynaga siiyey. Nin walba wuxuu leeyahay yacni 500,000 buu la baxsaday. Adiga marka 33% intaad iska lahayd buu addoonkan xor noqon, inta kale waa addoon, waa mubaacad. Raggii kale intay lahaayeen marka muxuu samaynay? 3 maalmood buu shaqayni, 2 maalmood wuxuu soo helo raggaasaale, maalinna isagaa iska laha. Mubaacadku waa sidaa, waayo ninkii maalinkan iska lahaa wareegtadan wuu xoreeyey, xaquu yeelan lahaa. Marka ninka isaga isaa addoonkaa yeelanaya, addoonkaa yeelan xoolaha. Marka hadduu ganacsi gashado, hadduu ku shaqaysto, waa xoola isaguu leeyahay. Laakiin labada maalmood ee kale, ama saddexdii bilood 2 bilood oo ka mid ah, ama saddexdii sano 2 sano, sida kolba agreementigu yahay wuxuu shaqeeyo, labadii nin ee kalaa iskale, xor ma noqonayo. An yakuuna maalikan liraqaba, addoonkan qofka xoraynaya waa inuu yahay yacni qofkii iska lahaa. Shardiga labaad waa an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax xorayn jaa'iza tasarufi, tasarufkiisa iyo maamulkiisa mid uu sharcigu banneeyo bannaan yahay. Maxaa laga wadaa? Qofkan waa inuu yahay qof sharcigu gacantiisa iyo hadalkiisa u fasaxayo, wax gadan kara, wax iibisan kara, wax guursan kara, wax xorayn kara, wax soo gadan kara, sidan samayn kara. Waxaa kaa baxay dadka sharcigu tasarufkooduba loog uu saaray oon la ogolaynba, oo waxay sheegaan laqwi u yahay, waa ilmihii yaraa sabiga iyo qofka waalanee majnuunka ah, tasarufkooduba waa xidhan yahay, lama ogola. Tanan qof hanti lahaa oo addoommo lahaa waa waashay, hadduu isagoo waalan yidhaahdo waryaa kaalay xor baa tahay, waxaa ma soconayo. Sabab markuu caqligiisii ammaankiisii tegeyba sharcigu tasarufkiisii af iyo adinba waa loo gareeyey, waxba kama soconay. Waxaa la mida ilmaha yar, ilmaha yar hantidiisa aabbihii hadduu uga dhintay addoome iyo hanti uga dhintay, ilmihii yaraa sabiga qaangaadh hadduu yidhaahdo aabbahay sodmalaha anaadin dhaxlayso maha, xor baatiin, ma xoroobayaan. Sabab sharcigu hadalkiisiiyo gacantiisanba wuu xidhay xataa yabluqa rushda, ilaa uu qaangaadh noqdo oo caqligiisiiyo ammaankiisiiyo garaadkiisu iyo wuxuu samaynayo cidhibteeda dambe uu fahmo, kawaalanna ilaa uu caqligaysto. Marka qofkan wax xoreyn waa inuu yahay jaa'is atasaruf. Shardiga saddexaad wa an yakuuna waa inuu yahay qofkan wax xorayn ee muctiqa ah ahlan mid u qalma litabaruci samafal. Ileen xorayntun waa samafal, wax Ilaahay lagu dhowaanayo, wax qofka laga soo noqonayo interest ma jiro. Waa inuu ahal u yahay inuu wax samafalo, xoolo la baxo, sadaqa iyo waqaf iyo waxaa weye iisoo sheegay hibe iyo waxyaalahaasoo kale, waa in loo ogolyahay. Waxaa kaa baxay qofkii safiiha ahaa. Safiiha waa maxay? Waa qof asal tasarufkiisu asalkiisu jaa'is aha, laakiin qaadigaa sharay. Waa sida qofka mubadirkahee xoolihiisa u isticmaalo wax macsiyoon loogalayn oo ku tunta ama qabni faaxisha ku dhacaya, dadkii o dhan baa ka lugmeersanaya, waa la siraya. Kaasoo kale qaadigaa loo geen, tasarufkaa laga shiri. Waxaa la leeyahay hebel laa yubaacu walaa yushtaraa, mana gadi kara lagamana gadan karo. Soo maaratan kaasoo kale isagu maadaamuu tasarufkii maaliga uu ka xidhan yahay, hadduu yidhaahdo addoonkaygii hebela waan xoreeyey, ma soconayo, ma soconayo. Falaa yasixu min safiihin, saas waay. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka muctiqa ahlan mid u qalma lilwalaa'i, wale iyo gacal.
Ama dhaxal wareeg. Walaha waa inoo keeni doonaaye, yacnii qofkani waa inuu u qalmo inuu cid intuu xoreeyo, qofkaa markuu xoreeyey gacalkiisiiyo welihiisii mid qaadan kara. Welihu sideedaba waxaa la yidhahdaa qof hadduu addoon xoreeyo, addoonkaa markuu xoreeyo welihiisa, walaha waa gacalka iyo galladiisa isagaa iska leh. Waa kii xadiidkii nebiga sal lla ly slam ummuna Caaisha warin jirtay, inama alwalaa'u liman actaq. Sideedaba qof markii la xoreeyo, qofkaa galladiisa adduun iyo aakharaba, nicmadaa cidda u gashay ee galladiisa yeelan ee minnadiisa yeelan ee hadduu dhinto cid dhaxshal way dhaxalkiisa yeelan, waa qofka waa xoreeyey, sooma? Qofka waa xoreeyey baa gallada iskale. Qofkan marka waa inuu yahay ahlan lilwalaa, waa inuu yahay qof qofkan hadduu xoreeyo beri welihiisii qaadan kara. Waxaa kaa baxay addoonka mukaatabka ah. Addoonka mukaatabka waxaa la yidhahdaa waa addoon sayidkiisii agreementii heshiisu kala dhexeeyo ah. Niyo wuxuu yidhi iska kay xoree, 1 milyan baan shaqaynoon ku siin, maxaad iga soo bixisay? Wuxuu yidhi 1,200,000. Imise sanaad haysataa addoonku ah? Wuxuu yidhi 5 sano. Milyan haddaan ku siiyo ka waran, heshiis galno inaan maalin walba bil walba intaan ku siiyo oon xamaaloon shaqeeyo oon ordo xanka gafleeyo, miyay xoraynaysaa? Wuxuu yidhi haa, inoo kala qor. Qaadigaa loo tegey, dhag waa loo kala qoray. Waxay ku heshiiyeen shilinka ugu dambeeya maalinku bixiinu xorya, waana milyan, 1 milyan oo Kenya money maalan, tusaalaan ka wadna. Addoonka noocaasa wuu shaqaynayaa, suuqaasuu ku jiraa, waxbuu gadayaa, waxbaa laga gadayaa, wuu dallaalayaa, wuu ordayaa. Waxaa laga rabaa bishii aan ka soo qaadno muddaduu qabsadee ku xidhan tahay in bishii laga rabo 50,000 oo Kenya money. 50,000 oo Kenya money may 100,000 buu shaqeeyaa. Lacag buu urursaday, addoon buu iibsaday, tusaalaan ka wadnaa. Addoonkaa uu iibsaday intuu xoreeyo weli isaga ma yeelan karaa? Maya, sayidkiisaa yeelan. Waayo mukaatabku shilin intuu ku dhiman yahay waa addoon. Shilin milyan sooma hayn, 900,000, 900 dhe, 99,909 shilin, 90 90 hadduu bixiyo shilin Kenya money ku dhiman waa addoon. Shilinkaa markuu miiska saaro milyan markay buuxsanto markaasuu xor yahay, markaasuu xor yahay. Inta ka horeysa waa addoon. Maxaa laga wadaa? Tasarufkiisa iyo wixiisa sayidkiisa u laaban. Marka addoonka noocaasee mukaatabka ah awood uma leh addoon intuu gato uu xoreeyo welihii inuu yeesho, welihii yacnii addoonkiisii inuu intuu xoreeyo welihii yeesho awood uma lahan. Sabab walaha isagu yeelan maayo, sayidkaa yeelan. Marka waxaa shardi ah qofkan addoonka xoreynaya an yakuuna ahlan lilwalaa, waa inuu u qalmo, yacni awoodi karo addoonkan hadduu xoreeyo galladiisii iyo gacalkii iyo dhaxalkiisii inuu isagu ku soo wareego berito, midnadii waa inuu yeelan karo. Shardiga shanaad waa an yakuuna mukhtaaran, waa inuu yahay qof aan la qasbinoo mukhtaara, waxaan qof isagu doortay oo tasarufkan galay cidna aynan ku qasbin waa inuu yahay. Waxaa kaa bax haddii la qasbo tasarufkaasi waa baatil, cidqigaasi ma soconayo. Shantaas shardi baa loo xidhaa muctiqa. Shartu siiqati alcidqi, xoraynta ereyga lagu dhawaaqayo shardiga loo xidho. Qofka markuu waa xoraynayo waa inuu erey ku dhawaaqo. Innaga madhabkeena siiqaa la rabaa, siiqaduna laazim waa wax erey wata, ishaare iyo gidhigidhiya waxaa madhabkeennu ma aqbalo. Shay kastoo sheekh caqdi loo shardiyo, shay kastoo caqdiya siiqaan u shardinaya, heshiis kaste iyo agreement kastoo la gelaya fi lmadhab waa in siiqe iyo weer iyo erey la isticmaalo. Waayo shaaficiyadu waxay qabaan Ilaahay jalla wacalaa waxyaabaha mucaamalaadkii la gelaya ee labada qof ay isdaba marsanayaan wuxuu ku xidhay heshiis iyo in waxaan raalli laiskaga yahay. Ridihiiyo shayga raalli laiskaga yahayna waxay dhaheen riduhu waa shay qalbiga ku jira, waxa qalbiga ku jirana lama ogaan karo. Waxa qalbiga hadduu ku jiro la ogaan karin waa in si loo ogaado weel lagu cabiro. Waxaan inaad xoraysay daacad kaa tahay qoraal aad qortiyo waxaa rabtada dhow iska odhan kartahay, waa inaad afkaan kaa maqan loo tiraahdo hebdoonkayga hebel waan xoreeyey. Marka siiqada noocaasa shuruud bay leedahay. Wuxuu yidhi shartu siiqati alcidqi waa lafdun erey oo yushciru dareensiinaya bihi bilcidqi xoraynta. Qofkan waa inuu ku hadlo un erayo weer dareensiinaysa qofkan uu xorey. Ereygaa marka labu noqon sariix iyo kinaayo. Hadduu sariix yahay dhaqaaq, war kale uma baahno, war kale uma baahno. Hadduu kinaayo yahayna sida inuu yidhahdoo kale wey, maalan laa yada lii calayka, Laa sultaana lii calayk, laa milka lii calayk, niyaa loo baahan yahay. Hadduu niyadii raaciyo dhaqaaq. Hadduu sariix yahayna oo maalan ictaaq iyo fak, waxaa weeye qoortaadi waan furay iyo waan ku xoreeyey, alfaadaasu isticmaal kuwa waa sariix. Suurat alcidqi, cidqiga sawirkiisa iyo suuraddiisa. Qofku markuu wax xoraynayo, bal sawir iga sii baa tidhi sheekhu qaabka wax loo xoreeyo saas sheekhaas yidhi. Suurat alcidqi an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhahdo licabdi, addoonkiisa waa inuu ku yidhaahdo actaqtuka, waan ku xoreeyey, aw xarartuka, waan ku xoreeyey, aw anta xurun, anta xurun dhacafun, anta xurun. Soomaalidu xor un baan dhahan inagu, meesha xa'da wax aan damman ahayn fadxan ahayn baan saarnaa, xor soo maa. Lakiin luqada carabi maxay noqon? Xur. Luqada carabiga waa saddex xaraf, inaa xi tiraa, inaa xa iyo inaa xu, xo wax lama jiraan. Haddii kale dee eemaal iyo meel kale kaa gelin, wax kale kaa noqonaysa. Sidaa darteed anta xurun saas ka dhigta, addoonkayga hebelow xor baad, aw anta catiiqun, adigu mid la xoreeyey baa tahay, saasoo kaleeto. Alwalaau welihu sheekha kaga hadlaya, welihu marka waa gacalkii ama galladii ama xorayntii. Alwalaau luqatan, xagga luqada, alqaraabatu waa qaraabadiiyo dhowaanshaha. Wa sharcanna cusuubatun waa dhowaansho, taasoo sababuha sababka keenoo dhaliya ayd uu yahay zawaalu lmilki, milkigii lahaanshihii zuulidiisa, can iraqiiqi, addoonka xaggiisa uu ka zuulo, bilcidqi ay bisababi alcidqi, xorayn sababteed uu kaga zuulo. Weli waxaa la dhahaa buu sheekhu xagga sharciga waa dhowaansho labadan qof ay isu dhowaanayaan, dhowaansho aan sharcigu keenin markii hore oo hadda timid waay sabab ku timid. Dhowaanshahaasoo sababka keena uu yahay addoonkan mulkigiisii lahaanshihiisii addoonkan in la zuuliyo. Maxaa lagu zuulin? Xorayn. Xorayn, gadid ma ah, waqfid ma ah, hibayd ma ah, xorayn. Yacni qof baa wuxuu leeyahay addoon isagu laha, waxba kama dhexeeya addoonkan, waa Faransiis, waa Faranji ama waa Australiyaan, maxaa idinka dhexeeya? Aduuna Soomaali baad, isku abtir iyo isku meel iyo isku deegaan, waxba isuma kiin galo. Addoonkaad lahayd unbaa iska islaamay, salaaddii masaajid ku tukan, nin wanaagsan buu noqday. Markaasaa waxaa tidhi Ilahay dartii baan kuu xoreeyey. Addoonkaa shalay waxba idinkama dhexayn, ogow, aan islaamnimadaa guud ahayn, laakiin maanta markaad xoraysay oo qoortiisii milkiyadii saarnayd aad tidhi waan ku xoreeyey, waa isu soo dhowaanteen. Xoogow waxaa idin dhex galay gacal iyo gallad iyo mini iyo waxbaa idin dhex maray, waa isu soo dhowaateen. Marka man yahbutu lahu alwalaa'u, cidda uu walaha u sugnaanaya ayuu sheekhu halkan kaga hadlaya. Man ay aladii midka yahbutu uu sugnaanaya lahu isagu u sugnaanaya alwalaa'u, galladiiyo gacantii ay sugnaanayso. Yahbutu alwalaa'u, welihii iyo qaraabadii ama dhowaansho ama gacalki inta waa la yidhahda. Yahbutu waa sugnaadaa alwalaa'u welihii lilmuctiqi, kii wax xoreeyey buu u sugnaadaa, wa casabatihi iyo qaraabadiisa, qaraabadii almutacasibiina ee wax casabaynayey, wax cidhiidhinayey, bianfusihim iyaga naftooda wax ku casabaynayey. Wuxuu yidhi sheekhu walaha yaa iska leh, walaha yaa yeesha? Addoon baa la xoreeyey, addoonkaa welihiisiiyo galladiisiiyo gacantiisa yaa leh? Koow waxaa iska leh lilmuctiq, qofkii xoreeyey baa iska leh. Inama alwalaa'u liman actaq, waa xadiidka Nabi sal sl. Walaha iyo galladda waxaa iska leh oo addoonkan minnadaa ku leh qofkii xoreeyey, number one. Yaa kaloo leh? Waa casabatii iyo xigtadiisa, iyo qofkan xoreeyey qaraabadiisa iyo xigtadiisa, aabbihii iyo awowgii iyo walaalkii iyo wiilku adeerku ahaa iyo adeerkii, dadkaas iskale, dadkaas iskale. Laakiin qaraabadee, qaraabadee wey? Sheekh wuxuu yidhi waa qaraabadii almutacasibiina bianfusihim, iyaga naf ahaantooda wax u casabaynaya. Sideedaba dhaxalka markaynu ka hadlayno, ragga markaynu ka hadlayno, waxaan nidhi alwaarihuuna min alrijaali kam? 10 biikhtisaar. Haddii la bastiyana 15. 15-kaa ragga ah waxa ahlulfaradka ama asxaabulfuruudka waa afar, waa afar, waa afartee. Aabbaha waa kow, awowga waa laba, haye zawjka waa saddex, akhli um waa afarta, waa afarta. Waa aabbihii, awowgii, waa labadaasoo usuushi ah, iyo zawjkii iyo akhli um. Intii kale maxay noqonayaan?
Waa casaba. Casabana sideedaba waxaa la yidhahdaa waa qofka dhaxalka hadduu keligu yimaado waxo dhan urursanayo, dhammaan jawaan ku goranayo. Dadka noocaasa marka intii soo hadha raggii intii kaleeta waxaa loo yaqaanaa waa casabatu binafsi. Casabaday saddex u qaybiyaan culimmada faraa'idku, waxay u qaybiyaan casabatu binnafs iyo bilghayr iyo maca alghayr. Casaba binafsi marka waa kuwa hadda aan sheegnay oo kale. Yaa soo gelaya marka? Adeerkii, ina adeerkii, soo ma artaan? Dadkaasoo dhan baa soo gelaya. Okay, casaba bilghayri waa sida gabadhii dhalay oo kale. Casaba maca alghayrna yaa soo gelaya? Ukhtadii oo kale, dadkaasoo kaleeto. Cilmi alfaraa'idka hadde kolley faahfaahinta ku fiican. Fiiri marka markuu yidhi walaha waxaa iskale muctiqa iyo waa qofka xoreey, ma garanaysaa, casabadiisa, casabadee? Almutacasibiina bianfusihim. Fiiri marka, casabadu waa dhowr nooc. Dadna iyagaa la casabeeyaa, dadna sharcigaa casabo u ictiraafay. Dadka laga hadlay waxaa waa dadka iyaga naf ahaantooda sharcigu casabo uga dhigay. Meela socotaa? Waa sida kuwa hadda sheegayna, waa walaalkii iyo waxaa weeye inanka adigu dhashay iyo adeerkaa iyo ina adeerkaa, soo lama garanayo. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa casabatu binafsi, iyaga naf ahaantooda casabuu yihiine cid kale meesha kuma casabayso. Isagaa casaba iska abaasa isagaa markaa asxaabulfuruud meesha yimaadaan waxooda qaataan, wixii soo harun buu sugaa. Hadday hal qof oo ahlufarada meesha wixii qaato, inta kale soo ma iska qaado. Haddii asxaabulfuruud la waayo, uu keligii joogo, soo maanta wixii xoolo dhan qaado, cid kale oo dhaxal qaadanaysa hadaysa jiro. Marka almutacasibiina bianfusihim, dadkaana maxaa kaa baxay marka? Casaba bilghayr iyo maca alghayr, muctiq meesha haddii la waayo ma soo gelayaan iyagu, iska ilaali, ma soo gelayaan meesha, ma imanayaan. Dumarkii marka fiiri, gabadhii iyo walaashaa iyo gabadhaa gabadhii, waxaas dhan meesha ma soo geli karaan. Sababta ma taqaanaa? Iyagu waxay walay ku yeelan karaan hal mar bay wala yeeshaan. Waa goorma? Waa marka iyagu addoonka automatical u xoreeyaan. Islaam baa addoonkeedii xoreysay, welihiis ayaa iska leh? Iyadaa leh. Inama alwalaau liman actaq. Laakiin iyadii baa la waayey. Fiiriya marka, maya, waxaa tidhahdaa nin baa iska lahaa walahan, walaalkeed baa lahaa. Soo walaalkeed ma nool? Addoonkan walaalkeed baa lahaa, walaalkeed baa dhintay, welihii iyada ma ku wareegayaa? Maya, kuma wareegay, iyada kuma wareegay. Sideedaba walaha waxaa yeesha alcasabatu binafsi. Alcasabatu binafsi wax dumar ma ku jiray? Soo baadhide kitaabka dib intaa u baadhaan. Waa wixii raggii wax dhexlayaan kuni waxaan asxaabulfuruud ahayn intoodii kale, soo ma dee dumarba kuma jiraan. Dumar casaba binafsi maba noqdaan iyagu, waa casaba bilghayr iyo maca alghayr, halkaasay galaan. Marka waxaad ogaatay dumar walo waxay yeeshaan hal mar. Waa markee? Waa markay iyagu wax xoreeyaan. Waa markaa si kale kuma soo mari kale welu waan dhaxlay iyo waa sidan iyo ma jirto. Wuxuu yidhi sheekhu: yuqadam, waa la hormarin, almuctiqu, kii wax xoreeyey baa yaa lagu hormarini, bifawaa'idihi, walaha ama catiiqa fawaa'idiis, fii xayaatihi, intuu nool yahay. Intuu nool yahay wax alla wixii fawaa'ida isagaa lagu hormarin ee walaha uu leeyahay. Waxaa laga wadaa ninkan qofkii xoreeyey baa jooga. Meela socotaan? Inama alwalaa'u liman actaq. Wax alla wixii markaa qofka uu xoreeyey, xorayntaa iyadaa ay keenayso faa'iide iyo dheefa, waxaa u xaqloo iskale intuu nool yahay qofkii xoreeyey. Meela socotaan? Qofkii xoreeya u xaq. Waa miduu sheekhu leeyahay: yuqadam, waa la hormaray, almuctiqu, kii wax xoreeyaa la hormaray, fii xayaatihi, intuu nool yahay noloshiisaa lagu hormaray. Maxaa lagu hormaray? Bifawaa'idihi, catiiqa ama walaha fawaa'idiis. Waa isla meesha kii la xoreeyey fawaa'idiis iyo wixii faa'iiduu leeyahay iyo dheef. Uma deetana takuunu, way ahaan fawaa'idda iyada licasabati almuctiqi, kii wax xoreeyey qaraabadiisii xigtadiisii bay u guuri. Isagii markuu meesha ka baxay yaa qaadan? Qaraabadiisi. Waa qaraabadee? Almutacasibiina bianfus haddaa soo marteen, aa isku qaldin casabada laga hadlay. Qaabkayna u kala xaq yeelanayaan? Bitartiibihim, qaabkay u kala horreeyeen, fii irtihi, muctiqan kan wax xoreeyey dhaxalkiisa ugu kala horreeyeen. Fiiri, addoonka ma ah, nin baa say addoon lahaa, wuu xoreeyey. Intuu isagu nool yahay addoonkaa welihiisa yaa iska leh? Isagaa leh. Walaha wax alla wuxuu faa'iiduu leeyahay yaa iska leh? Isagaa leh. Faa'iidada maxaa ka mid ah? Addoonka hadduu dhinto, cid kaloo dhaxashana aysan jirin oo qaraabadiisii ah, yaa dhaxalkiisa qaadan? Isaga. Way cadda, soomaa? Isagii baa dhintayba, addoonkii la xoreeyey hantidiisii iyo reerihiisina waa joogaan. Ninkii muctiqaana waa dhintay, addoonkii baa meeshii ka baxay. Fiiriya, cid kaloo dhaxashana lama hayo.
Cid kaloo dhaxashana oo nasabku qaraabaana ma jirto. Dhaxalkii yaa yeelan marka? Yaa asal lahaan laha? Muctiqii soo maa? Muctiqii ma joogo, yaa yeelan? Qaraabadiisii xigtadiisii buu guuri. Xigtadiisii see u yeelanayaan? Le waa fara badan yihiin. Wiilkuu dhalay baa imanaya, adeerkii baa iman, in adeerkii baa iman, waa la fara badan yaha meesha. See loo kala tartiibin? Isagu hadduu dhinto dhaxalka see u kala hormari lahaayeen baa lagu kala tartiibin. Waxaa la war wareedhe, ninkan hadduu maanta dhintay xaqii awlaa dhaxalkiis hebelkii dhintay, hebel inuu dhintaan ka soo qaadna marka. Hebel hadduu dhintay intiina dhaxalkiisa u xaq lahaan lahaa. Nin baa wuxuu yidhi aniga adaa haddan u xaqlay soo hormar baa kuwa kale laga hor lahaan hor socda. Soo maartaan intii marka dhaxalka hadduu isagii muctiqii noolya uu dhinto maanta dhaxalkiisa u xaq lahaan lahayd ayaa welihiina markuu isagu meesha ka baxaana u xaq yeelay. Marka waa miduu ku leeyahay uma takuunu fawaa'idii waxay u ahaan licasabati almuctiqi, kii wax xoreeyey qaraabadiisi iyo xigtadiisa. Qaabkay u kala yeelanayaan? Bitartiibihim, tartiibkoodiiyo qaabkay ugu kala hormarayeen fii irtihi muctiqa dhaxalkiisa. Erey damiirka irtiga ku jira waa muctiqaad u celi. Ila alakha, fiiriya marka, walaal ma ahane, iyo wabnahu walaalka hee inankiisa oo waayo oo wiilka meydku adeer ku yahay dee. Ila alakha maxaa laga wadaa horta? Muctiqa walaalkii soo ma? Waa maxay muctiqa walaalkii? Wabnahu yaa loo celin damiirkaa? Ya haye he iyo wabnahu. Marka aakhirka gaadhaad fahmaysaan. Wuxuu yidhi sheekhu marka fayuqadamaani, labadan oo walaalkiiyo inanka ah waa la hormarin. Yaa laga hormarin? Cala aljaddi, awowga. Dhaxalka markaan joognay awowga meydkan dhintay awowgii iyo meydkan dhintay walaalkii iyo meydkan dhintay inankiisa, yaa dhaxalka lagu hormarin jiray? Ya waa fahanteen marka. Awowga meeshaa waa laga hormari jiray soo maa? Haye, hadda yaa la hormarini? Ya ma awowgaa horrayn jiray mise labadanaa horrayn jiray dhaxalka markii la joogo? Dee islama socotaan. Hadda wuxuu yidhi fayuqadamaani cala aljad, labada yaa laga hormarin? Labadan baa la hormarin oo awowgii laga hormarin soo maa? Laakiin dhaxal markii la joogay ka warrama, awowgaa la hormarin jiray. Intaa doonaya waa intaas, awowgaa la hormarin jiray. Waayo awowgu waa maxay? Waa asal soo ma ahayn? Asal wey. Sidaa darteed ilan wuxuu leeyahay ma ogtahay meydkan ninkii dhalay buu booskiisii taagan yahay, waa aabbihii. Anuu meydkan aan dhalay buu leey sooma? Nina wuxuu la taagan yahay anigu waa la dhashay, waa la dhashay. Fiiri marka sheekhu wuxuu ku yidhi marka ila alakha wabnahu, walaalkiiyo inankiisii maahani. Fayuqadamaani, marka labadan waa la hormarin halkan markii la joogo fii baabi alwalaa. Yaa laga hormarin? Cala aljaddi, awowgii baa laga hormarin. Fii baabi alirsi marka la joogana awowgaa la hormarin jiray. Waa taa hoose kaga qaban. Wuxuu ku yidhi ay cala almuctamadi nadaran likownihimaa yarihaani bilbunuwa. Soo maartaan? Faina akha almuctiqi, qofka wax xoreeyey walaalkii, ibnu abilmuctiqi dheh. Maxay ka dhiganta hadalkaa? Faina akha almuctiqi, qofka wax xoreeyey walaalkii waa ibnu abilmuctiqi, ka wax xoreeyey haye aabbihii inankiis. Waa fahamtay marka inta idinku sii akhrinaya wax weyna muhiima kuma xidhna, laakiin waa iska sii firfiirin kartaa. Wuxuu sheegayaa sababta loo kala hormariyey ijmaacii saxaabada iyo awowga cillada looga hormariyey walaalka iyo asalka bunuwada iyo in laga hormariyo inay ubuwada iyo waxaa keenay in ubuwadii laga hormariyo bunuwadii, taas ku hadlaya. Laakiin haddii mar baabul irsi dadkuusan u wada baxsanayn waa wareer bay keen naga badaayay. Xukmu lwalaa, halka sheekhu kaga hadlayaa walaa xukunkiisa. Xukmu lwalaa'i waa xukmu tacsiibi, tacsiibka ama casabayta xukunkiisii weeye. Binnasabi, nasab wax lagu casabeeyo. Xagee buu kala mid yahay? Fii arbacati ashyaa, afar arrimood.
Wuxuu yidhi walaa xukunkiisu tacsiibkii casabayta xukunkeedii oo kaleeta weeye, xagga nasabka wax lagu casabeeyey. Wuxuuna kala mid yahay afar arrimood. Bimacnaa walaha xukunkiisu wuxuu kala siman yahay walaa'u nasab afar arrimood. Afar arrimood bay ka siman yihin sheekhu. Fiir afar saa tirin. Kow, ama ka bedelba, alirthi, dhaxlid, bihi ay bilwalaa wax lagu dhaxlo. Nasabkiisa wax laguma dhexli jira ya, walahana waxba ayaa isagana lagu dhaxla. Sidii nasabka wax loogu dhexli jiray ayaa walahana wax loogu dhaxlaa. Waa kow. Labo, waa wilaayati taswiiji, guurinta wilaayadeeda. Nasabku muxuu keeni jiray? Wilaaye sooma lahayn gabadha lagu guuriyo, oo lama dhihi jirin gabadhan wilaayadeeda yaa iska leh, aabbaheed, awowgeed ma joogaan, yaa u soo dhow, soo saa lama dhihi jirin. Tanna waa sidoo kaleeta buu leey, oo iyadana walaa iisoo sheegay walaha axkaamtiisa waxaa ka mid isaguna ka waxaa u jeedaa, cafwan, nasabka tacsiibka xagga wuxuu kala mid yahay xagga xukunka wilaayatu taswiij. Wilaayatu taswiij waxaa laga wadaa gabadh buu nin soo iibsaday oo addoonnibuu ku soo qaatay, kadibna gabadhii waa xoreeyey. Walaheeda yaa iska leh? Isagaa iska leh. Okay, gabadha qaraabadeedii baa la raaday, wilaayadeeda ciddii iska leh ma joogaan, yaa yeelan? Yaa yeelanaya wilaayadii? Isagaa yeelanaya. Isagii waa la waayey, yaa yeelan? Qaraabadiisa say usoo kala dhawaan. Waa siduu nasabka soo maartaan, tanna tii bay dabagelaysaa, waa isku midun buu leeyahy. Iyo wa taxamuli diyati, diyada qaadideeda. Qofkan qofka qariibkiisa hadduu wax dilo, soo diyada ma qaadi jirin caaqilada? Waxaa la mid ah qofkan qofkii uu xoreeyey hadduu isagana gacan geysto, qaraabana aysan jirin, diyadiisi yaa qaadaya? Ya waa la waayey, yaa qaadaya? Qaraabadiisa. Waa sidii kuwadun iyadana. Iyo wataqadumi, horumarid, fii salaati aljanaasati, janaasada, salaatuljanaasada tukinteeda loo kala hormaro. Ilaan janaasada waxaa loo kala hormara qaabkii dhaxalka nasabka, walahana tii oo kale un bay noqonaysaa bule. Maalan qofkan wuu dhintay, qof baa xoreeyey soo maa, oo weligiis iska laha, qaraabadiisii ma joogaan? Maya. Haddayn joogin maxaa la samayn? Weligiis ayaa iska laha? Hebel, hebel baa loo hormaray. Hebelkii lahaana ma joogo, qaraabadiisii say tartiibtii say dhaxal isugu kala horreeyeen yaa janaasadiina loogu kala hormarin. Waa inta. Walaa tahbutu, ma sugnaata buu sheekhu yidhi. Damiirka waxaa loo celinayaa almadkuuraat alarbaca, arrimaha afartee lasoo sheego. Waa afartee: waa irtigii iyo wilaayatu taswiijkii iyo taxamulu diya iyo taqadum fii salaati aljanaaza laga hadlay. Walaa tahbutu, ma sugnaata afartaas, limustaxiqiihi, kii mutaystay iyo dadkii mutaystay uma sugnaato, ilaa cinda faqdi casabati nasab, casabadii nasabka waayideeda markii la waaye maahane. Mar kale maxaa laga wadaa? Bimacnaa nin baa addoon xoreeyey, addoon buu xoreeyey. Addoonkaa welihiis ayaa iska leh? Isagaa leh, sooma ahayn? Isagaa iska leh. Fiiri marka arrimahan la soo sheegayoo dhaxalka ah oo la leeyahay walaha waxbaa lagu dhaxlaa, wilaayatu taswiij baa lagu mutaystaa, taxamulu diya ka dhalata, salaadaa lagu kala hormaraa, soo afar shay mahayn? Afartan shay qofkii walaha iska laha mutaystay xaq uma yeelanayo hadday meesha joogaan casabatu nasab. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa addoonkan dadkii qaraabadiisaa baa jooga, addoonkan la xoreeyey qaraabadiisii baa joogtay, wuu dhintay, dhaxalkiyaa iska leh? Iyagaa leh, iyagaa iska ilaali, iyagaa iska leh. Ninkan walun buu meesha la taaganya, dhaxalka waa laga qaaday. Okay, gabadhiisii ayaa la rabaa in la guuriyo, isagiina ma joogo, laakiin qaraabadiisii baa joogta. Ma muctiqii baa le mise qaraabadii? Yaa iska leh? Qaraabadaa leh. Fiiri, qaraabadii nasabka hadday joogto, sideedaba qofka muctiqa ah xuquuqdan wuxuu yeeshaa waa marka addoonkan uu xoreeyey qaraabo uusan lahayn. Meela socotaan? Cid dhaxasho markaysan jirin buu isagu dhaxlaa. Cid wilaayadii isaga kala wareegta markaysan jirin buu wilaayadiisii qaadaa, gabadhiisii guuriyaa. Qaraabo diyadiisii qaada markaysan jirin buu isaga diyadiisii qaadaa. Janaasadii cid isaga ku nasaboo hormarta markii la waayo isagu hormara. Waa sidaa, yala socotaan? Waa sidaa. Bimacnaa wuxuu leeyahay afartan arrimood walo waxaa lagu mutaystaa waa markii la waayo casabatu nasab. Ileen ma og tahay cusuubatu lwalaa iyo cusuubatu nasab waxaa xoog badan cusuubatu nasab, waayo dadna sharcigaa xidhiidhiyo, walaaleeyey oo isu soo dhoweeyey, dadna gacan iyo gallad baa isu keentay. Marka dadkay gacantiiyo galladda isu keentay xorayntu halkaasaa la dhigi, dhiig iyo dhalasho markay meesha taaganta.
Waa fahamtay soo ma? Iska ilaaliya marka, ha iskala soo boodinuun wax walba muctiqaa yeelan maya. Sideedaba muctiqu qofkan uu xoreeyey fawaa'idiisa wuxuu xaq u yeeshaa waa markaysan joogin casabatu nasab. Mila socotaan? Casabatu nasab hadday jiraan dhaxalna kuma yeesho, iyagaa dhaxal. Gabadhtiisana guurin maayo, iyagaa guurin. Diyadtiisana qaadi maayo, iyagaa jamjam oo u taagan. Salaad janaasana ku hormari maayo tiisa meydkee, iyagaa ku hormari oo kaga xig hadduu dhinto. Intaa mala fahmi ka soco. Atadbiir, tadbiirku waa dibka xorayn. Luqat alfuqaha markaan ku socono, tadbiirka waxaa la yidhahdaa waa sayidka inuu yidhahdaa addoonkiisa, addoonkiisuu rabaa adduunka intuu nool inuu ka faa'iisto, markuu dhintana wuxuu rabaa inaan looga dambayn inuu xoreeyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Fulaanow, markaan dhinto fa anta xurun." Meela socotan? Tadbiirku waa sida xagga luqada fuqahada, waa dibka xorayn. Waa addoon hadda xoro laakiin dib laga xorayn, hadda addoona dhacafun laakiin bacda algeeri la xoraynaya, geerida kadib la xoraynaya. Altadbiiru luqatan, xagga luqada tadbiirka waxaa la yidhahdaa annadaru waa fiirfiirin fii cawaaqib alumuuri, umuurtii arrimaha cidhibtooda dambe la fiiriyo. Ereyga tadbiir xagga luqada marka la fiiriyo waa qorshayn. Qorshayn waa maxay? Waa qofku waxa sanadkan uu maagan yahay ama bisha soo socota inuu time table iyo jadwal u sameeyo ama uu go'aan iyo qorshe ka soo saaro. Meelo socotaan? Qur-aanka maxaa la afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Maxaa laga wadaa? Qur'aanka macnihiisa iyo nuxurkiisa mayna fahmin, bimacnaa ma'aalka wuxuu ka hadlay ujeeddadiisa, mise lafdigan unbay fiirfiirinayaanoo alfaadan carabiga unbay indhahooda ku egtay. Falaa yatadabbaruun. Marka tadbiirku, tadabburku bimacnaa isku mid hadda maaha, meel walba kama sinna, laakiin waa soo dhoweyn. Tan waa maxay? Tan waxaa laga keenay dabbara, taana xaggee laga keenay? Tadabbara, soo ma? Tadabbur waa mogti, waa tadabbara yatadabbaru tadabburan, kanna waa dabbara yudabbiru tadbiiran, waa tafciil, waa facala, soo ma? Wafacala ajcal lahu laamiyaha yaa dhigtay meesha jooga adiga. Altafciil xaythu khala min laamin, soomayn waaye. Wa annadaru fii cawaaqib alumuur, yacni arrimaha mustaqbalka ee soo socda cidhibtooda dambe in la fiirfiiriyo ayaa tadbiirka la xagga luqada. Wa sharcanna waa tacliiqu cidqin, xorayn in lagu xidho ama xorayn xidhiddeed weeye, xorayntaasoo min maalikin, qofkii addoonkan lahaa xaggiisa ka ahaatay, bilmowti, geeri lagu xidho. Bimacnaa wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi xagga sharciga tadbiir waxaa la dhahaa waa in addoonkan xorayntiisii qofkii iska lahaa uu ku xidho geeridiis, oo u yidhaha: "Hebel, waan ku xoreeyey markaan dhinto," ama "Xor baa tahay markaan dhinto." Soo ma? Xor baa tahay. Arkaanu tadbiir, arkaanu tadbiiri alaaatun, waa saddex. Maalikun, qofka wax iska leh, waa mudabbirka. Maalikun, qofka addoonka leh, mudabbirka. Waraqiiqun, iyo addoonkii, waa mudabbarka, waa midka la dibdhigayo xorayntiisa. Wasiiqatun, iyo erey weyn. Shuruuط lmaaliki almudabbiri, qofkan wax iska leh xoraynta dibdhigaya shuruuda loo xidho. Shuruuط lmaaliki, maaliga shuruudiisa, almudabbiri ee xoraynta dibdhigaya, alaaatun, waa saddex. Kow, albuluuqu, qaangaadh. Laba, walcaqlu. Saddex, walikhtiyaaru. In badan baan soo mara kuwa. Albuluuqu waa qaangaadh. Maxaa kaa baxay? Tadbiirku laa yasixu min sabiyin, ilma yar kama ansaxo. Laba, walcaqlu, falaa yasixu atadbiiru min majnuunin, walikhtiyaaru falaa yasixu min mukrahin. Taa ku wada. Shartu raqiiqi almudabbar, addoonkan la dibdhiga xorayntiisa shardiga loo xidho. Shartu raqiiqi almudabbari, midkan la dibdhiga xorayntiisa ama addoonkan xorayntiisa la dibdhiga shardiga loo xidhaayo waa kownuhu, ahaanshihiisa uu yahay hayra ummi waladin, addoon carruur dhashay midaan ahayn. Maxaa laga wadaa? Waa umuwaladada inoo soo socta ama mustawladada, waa baab inoo iman doona. Waxaa laga wadaa sayidku markuu leeyahay addoonkiisa, fiiri, ama addoontiisa markuu leeyahay: "Heblaay, markaan dhinto waan ku xoreeyey," waa inaysan addoontan ahayn addoon ilmo u dhashay isaga. Soo ma dhici karta sayidkuna addoontiisa ilmo ka dhalo? Way dhici kartaa, way dhici kartaa, bale waa say u badan tahay. Addoon wax ilma isagaan u haynin hadduu dhaho: "Heblaay, markaan dhinto xor baa tahay," way xoroobi, waxayna ka xoroobi xoolihiisa hee uludka wasiyada. Waa kal wasiya. Sayidku markuu leeyahy sideedaba addoonka mudabarkaa markaan dhinto, fiiriya, markaan dhinto xor baa tahay, wuxuu ka wadaa markaan dhinto waxaan dardaarmay Inaad xor tahay, saasay ka dhiganta. Wasiyadana maxaa laga bixin jiray? Uludka soomayn. Wasiyada uludka ma badan karto, aan soo marno, soo maa? Uludka ma badan karto. Mustawladaduna waa maxay? Mustawladadu uma baahnaba in la yidhaahdo markaan dhinta xor baa tahay. Maxaa laga wadaa? Saaduu sayidku u dhintaba automatical ra'sumaalkii ka xoroobi iyadu. Waxay ku kala duwan marka dhowr arrimood. Kow, mustawladadu iyadu waxay ka xorowdaa ra'sumaalka. Ra'sumaalka waxaa laga wadaa bimacnaa ninkan markuu sidaa u dhinto xoolihiisii oo dhan oo laysku daray qayb ka mid ay ka xoroobaysaa, baynamaa mudabbarku uu isagu ka xoroobayo uludka, waa kal wasiya isaga. Waa midda laba waxay ku kala duwan yihiin. Tadbiirka waa laga noqon karaa, waa wasiyo oo qofki intuu yidhaha markaan dhinto xor baa tahay, hadday isdagaalaan maalin ama fahma wuxuu dhihi karaa waaba ka noqday, wax aad xor noqon ma jirto. Laakiin muwaladada mustawladada ma laga noqon karaa? Maya. Marba hadday ilmo kuu dhashay, meela socotaa, waxay sugi intaad dhiman. Maalinkii wadaadkii naftaa ka baxday dhaqaaqday, waa xor. Meela socotaan, xor wey. Marka waa miduu ku leeyahay kownuhu addoonka ahaanshihiisaa la shartiyaa mudabbarka uu yahay hayra ummi waladin. Maxaa laga wadaa? Addoon ilma u dhashay mid aanayn waa inuu yahay. Wailaa haddii uu yahay addoonkani addoon ilmo u dhashay, hee, tadbiirkan umaba baahne ee raasumaalku ka xoroobayaa. Sheekadan sheeka bareley waayo, adiga anaa ku xoreey uma baahna, weligaaba hay xorayn bay ku leedahay, anugu intaa dhimanaysa maan ku sugaya sheekh. Waxay ku kala duwan yihiin mudabbarka. Fiiriya mudabbarku haddii sayidkii markuu dhinto miyuu iska dhaqaaqi? Maya, ma dhaqaaqi karo. Mustawladadu way iska dhaqaaqa dawow, iyadu cid la hadli male. Ma dhinto odayga, haa, deyn baa la bixinaya, sheekadaa ma taqaano, iyadu way xorooday. Kan laakiin waxaa le waryaa kaalay, wasiyaa tee horta halkan fadhiisaa la leeyahay. Wasiyada maxaa ka horreeya? Deyntii la bixiyo, soo ma? Odaygu u dhintaa la leeyahay, soo ma? Aduguna wuxuu kaa soo bixiyey 1 milyan, hantiduu ka tegeyna waa 2 milyan. Isku dar waa imis isaga marka lagu daro? Waa imis? Waa 3 milyan. Waxaa le horta deyntaa la bixin. Deynta odayga lagu lahaa waxay noqotayba 3 milyan oo isagu ku jira. Ma xoroobaya? Ma xoroobayo. Waayo waxaa la leeyahay adiga xuquuq dadka la leeyahay, xaq dadka la leeyahay kugu tacalluqa, maba xoroobi kartid baasa. Waayo odaygu wuxuu ka dardaarmay xoolahayga xuquuqda laygu leeyahay deynta ah wixii ka soo hadhay dhaxal ah, dhaxalkaa marka saddex loo qeeyo meel ka mid a addoonkayga lagu xareeyo, soomayn? Horta maxaa wax la qaybsadaa? Annagii dhaxalka lahayn xataa waxba nooma soo hadhin, aduguna wasiyaad hayd, dee dadka odaygii deynta la bixinayaad ku beeraysaa sheekhu. Okay, wuxuu la yidhi xoolihii markii la xisaabiyey, deyntii waa la bixiyey, meela socotaan? Uluskii xoolaha, ila xoolaha waxaa weeye ulus baa loo qaybin jiray, soomaya? Uluskii isaga qayb xorayntii ma wada gaadhayo, uluskii wax ka badan buu noqonayaa. Oo xoolihii addoonka hala xoray haddii la dhaho waxa la hayo waa 2 milyanba, 2 milyan saddex u qaybi. Maya, aan dhahana waxa la hayo waa 2,100,000 oo ka yamanaya, saddex u qaybi, taasaad qaybin kartaa, waa 700,000, soo ma? Addoonkiina keligii baa milyan, xoolihii kale lahayeyna waa maxay? Waa 1,100,000. Okay, wasiyadii soo ulud kama badna addoonku qiimihiis marka la fiiriyo. Ilaan qofka dhintay markuu leeyahy waxaa xoolayga ulusa laga bixiyo, uluska wax ka badan ma dardaarmi karo, ma dhihi karo dhulkaygaa hebel ah ha la ii sadaqay, masaajid ha laygu daro. Dhulkan waa la qiimayn, waa inuu ulus yahay xoolihiisii marka la fiiriyo. Hadduu ulus ka bato, wixii ka bata warasada la weydiin, waxaa la leeyahy ma u ogashiin aabbihiin, ma u xalaalaynsa? Maya hadday dhahaan, intii uludka unbaa masaajidkii la siin, intii kale waa la qiimayn, waa la gadi, waa dhaxal isagu male, odayga male. Addoonkii marka milyan way keligii, 700,000 buuna ka xoroobay. Maxaa ku soo hadhay? 300,000, soo maa? 300,000 baa wuxuu leeyahay warasadii, war aabbihiin addoonkan mudabbar buu ahaa eh, waa wasiye eh, ma iska sii deennaa? 300 muu cafinaysaan? Hadday haa dhahaan addoonkii tag, hadday maya dhahaan waxaa leeyahay waryaa dhegayso, 700 qiimahaaga marka la qiimeeyo 70% xor baata, maxaa soo hadhay? 30%, soo maa? Addoon baata, inta ma dhaqaaqaysid, waayo xaq dad warasaa kugu tacalluq. Marka waa waxyaale ku kala duwan yihin waay. Bimacna waxaa saa idinku sharxayaa, yacni sidiisaba mudabbarku wuxuu ka xoroobaa uludka, waa kal wasiya. Mustawladaduna Raasumaalka dayn iyo sheekadaa iyo waxaasoo dhan iyadoo laga hadlay bay iska dhaqaaq baan ku iska dhaqaaq. Kownuhu hayra ummi waladin waa middaa sheego. Shuruudu siiqati tadbiiri, tadbiirka siiqadeeda shardiga loo xidho. Shartu siiqati tadbiir, shartu siiqati tadbiiri waa lafdun erey yushciru dareensiinaya bihi abi tadbiiri, tadbiirkun ama sariix ha noqdo sida dabbartu, ama kinaayo sida khallaytu sabiilaka bacda mowti, waddadaadaan kuu baneeyey, jidkaad qabsan kartaa markaan dhinto kadib, waa hadduu niyo raaciyo kinaayadee. Suuratu tadbiiri, suuratu tadbiiri an yaquula waa inuu dhaho Zaydun Zayd licabdihi addoonkiisa waa inuu ku yidhaahdo, waa mudabbirkii baa sidan odhanaya: anta adiga hebel ah Zayda, anta adiga hebel addoonka ah, xurun xor baa tahay bacda mowtii geerideeda kadib. Aw yaquulu ama wuxuu odhan Zayd lahu addoonka wuxuu ku odhan dabbartuka, waan ku gadaal xoran mariyey, yacni xornimadaada waan gadaal mariyey, bimacnaa markaan dhinto. Ereyga tadbiir fuqahada musalax u isticmaalaan erey Soomaaliga ku macnaha ma jiro, waayo waxay ka dhigan tahay markaad dhintaad xor tahay, waana halkaa erey dabbartuka. Soo ma artaan? Marka culimadeennu unbay iska soo waxwaxayn jireen. Marka dabbartuka xataa yuusan dhihin bacda mowti, mar hadduu ku dhaho dabbartuka waan ku gadaal mariyey, waxay ka dhigan tahay markaan dhinto gadaashay xor baa tahay. Xukmu raqiiqi almudabbari, addoonka yacni xornimadiisa la dib mariyey xukunkuu leeyahay. Xukmu raqiiqi almudabbari fii xayaati sayidi, addoonka sayidkii intuu nool yahay. Xukmu raqiiqi almudabbari, addoonka la dib mariyey xornimadiisa xukunkiisa fii xayaati sayidi, midkii iska lahaa noloshiisana ugu xukum ah, waa xukmu alcabdi alqinni, waa addoonka quxdaa xukunkiisa buud. Maxaa laga wadaa? Sayidku mar hadduu yidhi markaan dhinto gadaashay baad xor tahay, intuu sayidku nool yahay addoon dhaba waa ninka, waa addoon 100%. Qinni waxaa la dhahaa waa addoon 100% qofkan waa addoon. Yacni intuu sayidku nool yahay lama odhanayo maadaama markuu sayidku dhintuu xoroobi doono, hadda waa iska xorxor, waa iska xorxoro, xareeddii xornimada u soo orays carfaysa lama odhanayo. Waa addoon, addoonkaa aan waxba loo ballan qaadin buu la mid yahay intuu sayidku nool yahay, saasaa laga wadaa. Falow haddaba sayidka waxaa u sugnaaday altasarufu inuu ku tasarufo maamulo fiihi addoonka mudabbarka ah dhexdiisa bikayri rahni, waxaan rahanayn. Sayidku xaq u leeyahay addoonkan uu ku yidhi markaan dhinto gadaashee xor baa tahay, siduu rabo inuu ku tasarufo u maamulo waxaan rahan ahayn. Waa maxay? Hadduu rabo waa maxay? Gadan karaa, meela socotaan, wuu hibayn karaa, waxaanuu ku samayn karaa, meela socotaan oka. Waxaan laakiin rahanka ahayn lama ogola. Fiiri, sayidku addoon mudabbaruu yidhi markaan dhintaa xor tahay, inuu intuu dayn qaato dayntii uu rahan u dhigo. Sabab waxaa laga yaabaa saad u dhaqaaqsoo laami goon inuu gaari dul maro addoonkii. Marka maxaa iman? Wuu xoroobay. Dadkii maxay hadhow haysanayaan? Ilaa addoonkii warqad sharci haystaa maxkamadda looga qoray markaan dhinto xor baad sooma. Markii la yidhaahdo ninkii daynta bankigii ninkuu ku wareejiyeyba ama kambanigii markaa ku wareejisay aa dhaqaaqdayba laamiga adoon goyn gaari baa ku dilay sooma. Addoonkii muxuu yidhi? Ilalaas buu ku dhuftay. War waa maxay? Mudabar banaabi waa tawraaqdii oo idiin dhammaatay buu yidhi, wax anaa igu leedihiin ma jirto. Odaygii sooma dhimin? Haa, idinkaa xoolihiin meeshaa u raadsanaysaan taqaan. Marka culimadu waxay yidhahan maadaama uu xaq muslim meeshii ku dhimanayo lama ogola, lama ogolo sayidku addoon mudabbar inuu dhaho rahan ahaan iyo wasiiqa u sii haysta, maaya, lama ogola midda. Waayo geerida yaa garanaya xilli imanaysa? Allahu aclam. Caawa haddaa dhimato xoolihii aan u raacanayna, ilan wixii wasiiqaday haysanayna dhaqaaqba, taa lama ogola. Ama wixii kale wuu gadi karaa, beec lagama noqon kara mogta. Fiiri, sideedaba hadduu gado waxay ka dhigan tahay tadbiirka waa ka noqday. Addoonka odhan maayo anigu hebel waagii wuxuu yidhi markaad dhimato waa i gadatay, laakiin markuu dhinto baa idinka tegi doonaa. Maya, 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 adeer, ninkan mar hadduu ku galay, hadduu ku gaday, milkigii wuu wareegay, kiisi horena wuu go'ay. Annaga hadda iska kaale tadbiir iyo haddaan ku sii gadayn iyo haddaan ku xoraynayn, ninkii hore sheekadiisa way dhammaatay. Soo maartaan? Taayada dhib mala. Walow haba ahaado, walow kaana tasarruf baa ku jirta halkaa, tasarrufka haba ahaado bimaa shay yuziilu zuulinaya almilka. Soo maartaan? Walow tasarrufkaasi haba ahaado wax addoonka milkiyadiisa ilaanshihii zuulinayso, cid kale inuu ka gataba ah. Meela socota? Cid kale inuu ka gataba. Wayabtulu waa burayaa marka altadbiiru baa buri. Muxuu ku buri? Bihi ay bimaa yuziilu lmilka. Fiirihi hadda wuxuu ku yidhi wayabtulu waa buri altadbiiru Bihi kaa la soo sheego waxaa milkiga zuulinayo ku buri. Sheekadan say iskugu xigta fiiriya. Wuxuuna yidhi addoonka mudabbarka ah sayidkiisa intuu nool yahay waa addoon dhammaystiran. Mayla socotaan? Sidaa darteed falahu sayidkii wuxuu leeyahay altasarufu fiihi, addoonka inuu ku tasarufo kamaa shaa ay ka dhiganta siduu doono, waxaanayn rahan inuu dhigo, bikayri rahan saasuu ka wada, rahan uma dhigi karo, waa taadii sheegay. Walow tasarufkaasi aba ahada bimaa yuziilu lmilka, meela socotaan, lahaanshihii sayidku addoonkan la wax zuulinaya haba noqdo oo inuu gadoo kaleeta ah. Maxaa haddii marka uu sayidkii addoonkii ugu tasarufo tasaruf milkigii zuulinaya, maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalan tadbiirkiina waa buray. Maxay ka dhalan? Tusaale ahaan sayidkii wuxuu yidhi markaan inta xor baatay, iyadoo sidaa laisku ogaa unbuu soo gacanta soo qabtayoo sayla dugayo wuu gadayba. Muxuu sameeyey? Tasaruf milkigiisii zuulinaya soomaa cid kale ku wareejinaya, tadbiirkiina waa buray. Tag, tadbiirkiina waa buray. Muxuu la buray? Maadaama milkiyaddii dhuntay, tadbiirkiina waa dhumay. Waa miduu sheekhu leeyahay wayabtulu waa burayaa atadbiiru bihi. Xagee u celinaysa damiirka? Xagee u celin? Bihi maaga milkiga zuulinaya sababtii buu ku buri. Waa sidaa. Wa annahu amar yashaaniye idaa goortii maata uu dhinto asayidu sayidkii, cataqa waa xoroobaya addoonkii mudabbarkii dheh min athuluthi buu ka xoroobaya. Wakaa sheekha inoo sheegay, soo maartaan? Xoolihiisii marka la qaybiyo saddex meelood meel, soo inuu u dardaarmo xaq uma lahayn wasiyada, uludkii unbuu ka xoroobi. Soo ila socotaan? Xoolihii marka dayntii baaba la kacdayba, ma xoroobayo. Markii horeba dayntii lagu yeeshay baa xoolihii o dhan ba noqotay. Ninkan hantidiisi macal addoonka markii isku daray 10 milyan bay noqotay. Lacagta lagu yeeshayna waxay noqotay 10 milyan. Addoonkii ma xoroobi mise waa la gadi? Waa la gadi, dayntaa lagu bixin. Xornimada xaggee taalla? Waayo tadbiirku waxaan idhi waa kal wasiya. Wasiyaduna goormay timaadaa? Min bacdi wafaa'i dayn. Iska ilaaliya, min bacdi wafaa'i dayn. Laakiin markii dayntii la bixiyo, xoolihii la qaybiyo, wixii soo hadhay muxuu odaygu xaq u leeyahay qofka dhintay wasiyada? Thulus soomaa? Thuluskii iyo qiimihiisa hadday isla ekaadaan u dhaqaaqi. Xoolihii soo hadhay 10 milyan bay noqdeen, 10 milyan. Isaguna waa 3 milyan qiimihiis. 10 milyan saddex markii loo qaybiyo, 3 milyan wax ka iyo ziyaado ma noqonayso? Waa xoroobaya marka. Wuxuu leeyahay waryaa anuu socday tadbiiri ba dardaarma, haa, thuluskiisa ha la qiimeeyo. Waxaa li waa 3 milyan ziyaado, dee 3dii milyan baa magalay buli, xor baan ahay, wasiyo baan ahaa awalbe. Laakiin haddii xoolihii isaguna 3 milyan uu ku qiimaysan yahay, xoolihiina ay 6 milyan yihiin, isagu maxaa ku soo aadaya? Isagu muxuu u yaallaa qiimo ahaan? Ya xooluhu odaygu ka dhintay waa 6 milyan, addoonku keligiina waa 3 milyan baa. Waa thuluth iyo ziyaado noqon, soo maartaan? Waayo xoolaha markii saddex loo qaybiyo waa laba laba milyan, isagii muxuu noqday? Nus buu noqdayba. Waxaa la leeyahay marka labadii milyan ee wasiyada gashay xor baa u tahay. Maxaa isagii baa marka saddex u qaybinaynaa. Maxaan leenahay? Saddex meelood laba xor baa tahay, meesha kalena addoon baa tahay. Haddayn warasadu cafin, warasadu hadday dhahaan odaygu mar hadduuba ninkan naga badaayay malyankaan oo cafine, waa caadi, marka wuu xoroobaya. Laakiin hadday ku dhagaan, waxaa leeyahay xaq bini aadan baa kugu tacalluqa, saddex meelood labaad xor tahay, meesha kaleetana addoon baa too nimankaa warasada ah baad maalinkooda u shaqaynaysaa. Soo maartaan? Maalinkooda baad u shaqaynaysaa. Wallahu subxana wa taala.